Alla naxariistii jannaha ka waraabiyay hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii badda Batalaale ee magaalada Berbera ay laqday. Barasaabka gobolka Saaxil, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta u xil saaran badbaadada badda dowladda hoose ayaa ka warbixiyey.
In dhammaanba gobollada dalka laga yimi, dalxiisayaal fara badanna ay yimaadeen, aadna aan u soo dhoweynay. Waxaan si aad uga xunnahay iyadoo aad loo shaqeeyey oo runtii ay ammaan badan mudan yihiin kooxda badbaadada dabaasha ee dowladda hoose, ee ciidamada bulayska, wasaaradda diinta iyo ooqaafta, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkan oo runtii aan waxba la hadhin. Haddana in amarka Ilaahay, sida la sheegay, laba qof ay baddu maanta liqday, halka hal qofna uu dhintay, midna uu badbaaday, dhakhtarkana uu yaallo. Magacyadana waxaa laga soo xigtay bahda caafimaadka oo iminka gacanta ku haysa. Waxa weeyaan haddaanu maamulka gobolka iyo degmadan ahay, waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo dalxiisayaala oo gobolkan iyo degmadan imanaysa oo baddoodii imanaysa, laakiin mar kasta waxaanu ku celcelinaynaa waalidiinta iyo dhallinyarada iyo dadka aan dabaasha garanayn inay nala shaqeeyaan oo ay taxadir badan sameeyaan.
Halka kan galabtaan joogno 16-kii bishii weeyaan, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaa maanta baddu ay liqday laba inan, midna wuu badbaaday oo dhakhtar ku yaallaa, midna wuu dhintay. Dadka imanaya badda waa laba nooc weeye. Cid mas-uul baa wata oo waa faamili oo gaadhi bay wataan oo iyagoo carruurtoodii iyo dadkoodii iyo odaygii iyo islaantii baa isku dhan yihiin bay imanayaan oo waxooda way tartiibsanayaan. Waxna waxay odhanayaan baddu waa halkee, gaadhina saara. Siday u ordayaan bay sida balliga ugu boodayaan. Ilaa saaka sideeddii ilaa 8-dii iyo barhkii ilaa 9-kii iyo ilaa saacaddaa waannu taagannahay. Wixii Ilaahay qoro cid waabin karaysaa ma jirto. Dadaal badan baannu gallay, feker badan baannu gallay.
Waxaanu joognaa hadda waa xeebtii Batalaale. Waxaan wada joognaa waa gruubkii heer gobol iyo heer degmo iyo wasaaradihii, wasaaraddii diinta iyo awqaafta. Maxaan ku idhaahdaayey gruubkii dawladda hoose u tababareen, maxaan ku idhahdaay badbaadinta maaragtay dadka badda ku hafta. Horta si fiican ayuu maxaan ku idhahdaay dalxiisayaashii gobolka yimiday ee dhallinyarta u badnaa si fiican bay horta u dhacday, oo si maxaan ku idhahday waxaan si aad uga xunnahay in hal qof uu ku geeriyooday, oo halkaa qof oo Burco ka yimi, midna uu haftay oo la sabata bixiyey, oo dhakhaatiirta isbitaalku ay maxaan ku dhahdaa biyihii ay ka soo saareen, oo hadda maxaan ku dhahdaa dhakhtarkii ka baxay.
Maaha markii igu horreysay ay ciidaha ay laqdo oo ay ku dhintaan dhalinyaro u dalxiis tagtay badda Batalaale ee magaalada Berbera. Hase yeeshee waxaa intaasba ka digaya mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo u muuqda in ay ku guuldaraysteen in ay wax ka qabtaan arrintani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Berbera.